Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaad war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dagaal dhimasho iyo dhaawaca sababay ayaa waxa uu maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray Wisil. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dagaalka Wisil ku dhex maray ciidanka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey inaanay ka qaybgalayn shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Puntlandna waxa ay xukun ku fulisay dil ah 18 xubnood oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Somalilandna waxa ay ka jawaabtay hadalla ka soo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.
Warkii oo fidsan. Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu Wisil maanta ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Dagaalka ayaa bilowday kadib markii salaadii subax kadib koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Weerarka oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen xero ciidan oo ku taalla duleedka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Intaa kadib waxaa gudaha magaalada Wisil ka dhacay dagaal xooggan oo socday muddo ku dhow 45 daqiiqo, ka u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dhinaca kale kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiraan tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalka. Hase ahaatee, wararka qaarkood waxay sheegayaan in dagaalka ay ku dhinteen ku dhowaad ilaa 20 qofood, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi qaarkood loo qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadaalada uu gelinayo sidii dalkan ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, waxaana lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah uga furmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxdu waxa ay ka arrinsan doonaan arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. 27-dii bishii hore ayay ahayd markii isla magaalada Muqdisho ay ku saxiixeen heshiis ay arrimaha doorashooyinka ka gaareen, iyagoo waqtigaas isla gartay in muddo 60 cisho ah lagu soo afjaro hanaanka doorashada, arrintaas oo aanan fari ka qodnayn. Waxaana jira khilaaf xooggan oo haatan soo kala dhex galay maamulada dalka qaarkood iyo madaxda sare ee dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ay shaacisay inaanay ka qaybgalayn shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Bil kadib markii hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka 27-kii Mey ay saxiixeen heshiiskii dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, waxaa hadda soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen Oo dalka ka maqan ayaa waxa uu xalay soo saaray qoraal uu kaga hor yimid shirka uu casuumaadiisu fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in shirkaas loo joogo Muqdisho in uusan qusin, islamarkaana wixii kasoo baxa aysan Hirshabeelle waxba ka qusin. Khilaafkan golaha wadatashiga qaranka ayaa soo shacbaxay markii Muqdisho ay soo wada gaareen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana la qorsheeyey in la qabto shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee uu iclaamiyey in Sabtidii uu qabsoomo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirkaas oo maalintii la iclaamiyey aan qabsoomin ayaa sidoo kale maanta waxa uu u muuqdaa in shirkaasi uu baaqday, sidoo kalena khilaaf horle uu soo shacbaxayo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa lagu sheegay in Hirshabelle ay caddeyneyso inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo maanta oo xadar lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sababta diidmada madaxweyne Cali Guudlaawe oo aan hore looga baran mucaaradnimada ayaa waxaa lagu sheegay in Hirshabelle aysan tala ku lahayn qabsoomidda shirkan loo joogo Muqdisho. Sidoo kalena waxaa qoraalka lagu yidhi wixii kasoo baxana ma noqon doonaan wax quseeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Hirshabelle waxaa lagu yidhi dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay dhowri doontaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii 27-kii May ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Xilligan waxaa Muqdisho ku wada sugan madaxweyneyaasha afarta dowlad goboleed iyo weliba xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana dalka ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhaliishaa soo jeediyey islamarkaana sheegay in shirkan Muqdisho loo joogo uusan ka qaybgelin. Hase ahaatee ilaa iminka xukuumaddu ma aysan ka hadlin eedeynta loo jeediyey ah in maamulka Hirshabelle uusan qayb ka ahayn talada shirka uu ku qabsoomayo, islamarkaana dhaliishu iminka ay noqotay mid banaanka usoo baxda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababaha keenay in khilaafkan iminka banaanka uu usoo baxo oo golaha wadatashiga qaranku ay u xalin waayeen khilaafkaas haddiiba uu jiray in dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhaliishaa qabtay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka muujinayeen in golaha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in iminka ay xal waara keenaan, islamarkaana la guda galo doorashooyinkii xilligii lagu ballamana in doorashooyinkaasi ay ku qabsoomaan. Hase ahaatee khilaaf ayaa mar kale soo shaabaxaya, kaasoo laga cabsi qabo in uu dib u dhigo howlihii doorashooyinka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kaasi oo ay kusoo qabqabteen rag dhalinyaro ah. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa lagu qabtay dad u badan dhalinyaro kadib qarax miino oo sababay khasaaro oo degmadaasi shalay galab ka dhacay. Dadka la qabtay qaarkood ayaa ciidamada waxa ay ku tuhmayaan in qaraxii shalay ka dhacay halkaasi ay ku lug lahaayeen, halka kuwo badanna ay dib xorriyadooda u siiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi howlgalka ka sameeyay. Qaraxii shalay ka dhacay Doolow ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney ka shaqeynaysay maqaayadda qaraxa uu ka dhacay. Deegaanada qaar ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku xoogan Al-Shabaab, waxaana ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa xarunta wasaaradda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, ay waxa uu kaga hadlay khudbaddii 26-kii Juun xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo, oo qaybo badan oo ka mida uu ku soo qaaday Somaliland.
Waxaan aada uga xunnahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin, iska dadalow xukume, inuu dad tashaday oo toddoba doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan, hadday tahay baarlaman iyo dowlado hoose, in uu sheego, in uu yidhaahdo kacdoon baa ka socda. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay Dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay oo ay ka dhaceen 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay. Miisaanka ay leedahay qof kasta oo bini-aadana oo wax garanaya wuu qiimeyn karaa. Ma aha ummadda reer Somaliland ummad shagax shagax adhiga daasadda marka loo tuuro ummad ka didaysa maaha. Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay. Waxay ummadda reer Somaliland ka dherigsan yihiin ilaa maalintuu meeshaa 100-ka nin dooratay qolka lagu xereeyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Somaliland la daba joogay, hadday tahay mid hay-adeed, mid caalamka sidii loola macaamili lahaa iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabatayn karo ummadda reer Somaliland. Laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa, horeyna uga soconaysaa. Wax Farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo.
Wasiir Koore oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale faahfaahin dheeriye ka bixiyey dhallinyaro maalinimadkii shalay ahayd lagu xidhxidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo tir ahaan gaadhayay 50 dhallinyara oo iyagoo sita babinayana calanka Soomaaliya ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Waxaan wasiirku ku eedeeyey inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorami, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay. Nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayey, beritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doonta. Weliba labadaa shaksi ayaa qayb ka ah. Waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryihiin iyo hantidiinuba waa tirsanta. Ummadda reer Somalilandna xogogaal dhaba ha ka noqoto. Qodobkaan uga gudbaya waxa weeye oo ku soo gebagabaynaya, ummadda reer Somaliland qof kasta iyo muwaadin kasta waxaan leeyahay difaaca qaranka Jiritaanka, wada noolaanshaha, nabadgelyada, wada jirka iyo wada noolaanshuhu mas-uul baa qof kastaa ka yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dagaalka Wisil ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka hadlay dagaalka qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo sababay khasaaro baaxad weyn, kaasoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in ilaa 20meeyo qof ay ku geeriyoodeen. Waa kan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlaya.
Argixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen xalay iyo maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambalyeeyo shacabka magaaladaas degan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan. Waa wax lagu yaqaanay, waana ku siran yihiin muxuu ahaa Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool Wisil oo maaragtay ay u haystaan inay yihiin dad si fudud intay u qabsadaan ay maaragtay u adoonsan karaan. Marka aad iyo aad baad runtii geesinimadaas muxuu ahaa u mudan yihiin in loogu hambalyeeyo looguna bogaadiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Magaaladaas oo runtii aan tegay toddobaadkii hore, dad dhiiran oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aqoonsan cadowgooda ayaa joogay. Dad sidaas u dhiiranna waa adag tahay in argagixisadu ay ka adkaadaan. Waa dad caqiido adag leh oo ay adag tahay inay madaxnabaabiyaan. Marka dadka Wisilna waxaan leeyahay iyo guud ahaan dadka gobolka, runtii waa mahadsantihiin sida aad isku abaabusheen. Caqiidadiina ayaa ka adag, xooggiina ayaa ka adag, Al-Shabaab iyo waxa lamidka ahna idinma qabsan karaan. Intaas ka sokow, dadka dhaawacyada ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Dabcan dadaal baa socda, muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay wadaan, madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo dadka deegaanka intaba. Runtii muxuu ahaa jawaab ku filan arrintaas in laga bixiyo muxuu ahaa dadaalkeeda ayaa socda. Marka si shakhsiya ayaan rabaa dadka inaan maaragtay deegaankaas degan ugu baaqo inay midoobaan, inay iskaashadaan, inay gacanta isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay ogaadaan deegaankaas Wisil waa deegaan muhiim u ah muxuu ahaa gobollada Waqooyi Bari iyo kuwa waqooyi iyo dalka oo dhan, waana taas sababta argixisadu ay isugu dayeysay inay qabsadaan. Laakiin dadka reer Wisileed naftooda oo keliya difaacu ma aha, waxay difaac u yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wadamada deriska ah qaarkood ayay maaragtay muxuu ahaa difaac u yihiin oo ay ka hortegayaan sharta argagixisadu ay la maagan tahay. Marka muxuu ahaa waxaan u baahannahay in aan garab istaagno dadkaas dhammaanteen, u ducayno, dhaawacyada caawino.
Doctor Cali Macow Aweysna waxa uu ka digay halista caabuqa COVID-19, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay tallaalka qaataan cid kasta oo awooda. Sida warkan uu magaalada Nairobi ugu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in muddo cayiman uu joogi doono isbitaalkiisa ku yaalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadii Islii. Waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay dhakhtarka la kulmaan in muddada cayiman uu dhakhtarku uu joogi doono ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus.
Waxaan rabaa caawa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan mataqaanaa aan ku sugnahay magaalada Nairobi, Cisbitaalkayga oo ku yaala Eastleigh 10 Street, Macow Aweys International Hospital, inaan ku sugnahay 10 Street, aan joogi doono mudda cayiman, hadduu Alla idmo, mudda cayiman inaan joogi doono. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan taasaan rabaa inaanu sheego hadduu Alla idmo. Hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, aniga hadda waxaan ka socdaa dalka Jarmanka oo toos aan ugu imid. Marka dhulkaas waxaan soo ogaaday cudurka coronaviruska la yidhaahdo inuu aad iyo aad u jiro. Kii sanadkii hore maaha, hadda Delta virus mid la yidhaahdo ayaa aad iyo aad usoo laba kacleeyey. Delta viruskaas oo aad u dhib badan oo Nairobi xataa uu ku jiro. Marka waxaan idin sheegayaa Nairobi inuu ku jiro. Marka wixii Nairobi joogana Soomaaliya kama maqna, taas horta ogaada. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya iyo Nairobi meel ay kala jiraan ma laha. Habeenii maalina laysu maraa, habeenii maalina laysu dhaqaaqaa, habeenii maalina laisku maraa oo laisku baabuura laysugu maraa, dayaarada laysugu maraa. Inta in lagaga qaado xagga lagu keenayaa ma halkaasna aad buu u saaqayaa, xooli ayuu u soconayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka coronavirus ma bixin, weli ma dhammaanin, weli waa joogaa. Inkastoo aan leeyahay alxamdulilah, Soomaaliya hadda aad buu hoos ugu dhacay. Ha laga taxadaro, ha liska taxadaro, weliba taxadarka ayaa fiican. Ka hortag buu leeyahay cudurkan coronavirus la leeyahay. Ka hortagaas oo ah sankaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato, in mataqaanaa bulshada meel isugu imaanaysa inaad ka dheeraato, mataqaana qof qunfacaya, qof maaragtay sanka diifka socda ama hindhisaya haddaad aragto ka dheerow. Arooska iyo meelaha laysku imaanayo, maqaayooyinka laysku imaanayo laftigood ka dheerow. Waxaasoo dhan bulshada ayaa dhibaato fara badan keenaysa. Haddii aad ka taxadarto ayaa ka faa'iido badan. Marka hadda waxaa la leeyahay sida wiiga hadda soo dhaafay, weliba markii hore Delta virus waa kan Hindiya ka dilaacay oo Nairobi soo galay oo South Africa soo galay oo UK maaragtay Ingiriiska jooga, oo hadda dhinacan kale uu soo gudbay, weliba Yurubka kale, Jarmanka iyo Faransiiska iyo ayuu soo gudbay. Wixii wiigan ka bacday hadda China waxaa ka dilaacay mid la yidhahdo Delta virus plus, midkii mid ka daran oo ka xooli u soconaya. Qofka labada tilaalka qaba keliya ka badbaadaya, wax yar intuu taabto mooyaane aan waxba gaarayn. Laakiin ninka hal tilaal keliya qaba xataa dhibaato ayaa kasoo gaari karta cudurkaas hadduu taabto Delta viruska la leeyahay ama Delta virus plus la leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan oo coronavirus la leeyahay cudur fudud ma aha, waa cudur dilaa ah, cudur adag oo runtii dhibaato fara badan kugu reebaya haddii uu ku maro oo aad ka badbaado. Sambabku wax ku reebaya, wadnuhu ku reebaya, keliyo wax ku reebaya, beerku wax ku reebaya, murqo wax ku reebaya, neerfo wax ku reebaya, meel uu ku dhaafayo male. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ha laga taxadaro. Haddii aad fursad u hesho oo lagu yidhaahdo cirbadan maaragta ama tilaalka la leeyahay maaragtay dadka Maraykanka jooga, BioNTech, Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson ayay heli karaan. Haddii aad heli karto isdur, qaado. Haddii dadka maaragtay jooga maaragtay UK iyo Yurubka kale iyo Africa sida Nairobi iyo Muqdisho, AstraZeneca jira laftigeed, inkastoo Yurub xataa Moderna iyo BioNTech, Pfizer iyo waxaasoo dhan laga helo. Fursad haddaad hesho waad isticmaalaysaa, bahalkaas qaado, tilaalkaas ha ka jixin jixin. Dadka jooga Eastiga, Russia iyo meelaha oo lamid ahna, Sputnik waxa la yidhahdaa jira, Sputniga laftigiisa qaado. Tilaalka faa'iida maahana khasaara ma laha. Meel kasta aad joogto tilaalkii aad fursad u hesho qaado, ha ka jixin jixin. Marka Soomaalida waxaan leeyahay meel kasta ay joogtaba caafimaadka lagu dadaalo.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay wakhtiga rasmiga oo xarigga laga jari doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxa uuna sheegay dhakhtarku in isbitaalkan uu noqon doono isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, iyadoo halkan ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiirada isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, iyadoo dhakhaatiirada qaar laga keeni doono dalka Jarmalka ama Yurub inteeda kale.
Marka waxaan kaloo rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed in ayaamahan aan ku jiro cisbitaalka Nairobi in mataqaanaa aan xirig jarno ayaamahan soo socda. Markaan xirigiisa jaro kabacdi Garoowe iyo Muqdisho aan tegi doonaa hadduu Alla idmo, laakiin cisbitaalka Nairobi ayaan rabaa inaan xirigiisa jaro hadduu Alla idmo. Cisbitaalkaas aan ugu talagalay marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed. Haddee dadkan aan la deganahay reer Kenyana kama maqna, laftigooda way imaan karaan. Waxaan keenaynaa takhaatiir caalami ah Waxaan aan keennay qalabo fara badan aan keennay oo qalitaan iyo wax kasta leh. Ma taqaannaa, waxaan leenahay ma taqaannaa in looga badbaadi doono wixii dibadda loo tegayay, maaragtay, Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meeshka meelaha loo tegi jirayba, in looga badbaadi doono oo loogu fakan doono oo loogu fududaan doono ayaan rajaynayaa, inaan ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed aan u suurageliyo wax dheer meel dheer ayagoon gaarin. Ilaah baa caafimaad bixiya, dawana Ilaah baa bixiya, ay ku dawoobaan meeshaan, ay dawana ku helaan, dawada u qalantana ay helaan, insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkacay kaga kulmi doonno, nabadgelyo.